Waxaa goor dhoweyd magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb 3. Socdaalka madaxweyne Farmaajo ayaa yimid kadib markii uu golaha shacabka oo maanta uu la hadlay uu u ballanqaaday inuu ula soo noqon doono natiijada shirkaasi. Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa la filayaa inay ka qayb galaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo ay hadda ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Lafta Garen, iyo madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare. Sidoo kale waxaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ee Dhuusamareeb soo gaadhay garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa waxaa si weyn loogu dhegtaagaya waxaa ka soo bixi doona oo ay ugu dooran tahay xalka gaadhista arrimaha doorashada Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAB.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.